Hadda iskala oo Yuusuf Xuseen asoo nabad cidiisa noogu soo celi. Wax badan media waan ka oyni, wax waan hagaajin, wax badan waan fakanay. Alxamdulilah, nimcatu rabbi. Ilaahayaa kun iyo jeer iskale mahadda iskala. Muslimiinta noo soo duceysana waa mahadsan yihiin oo Ilaahay naga ajiibay ducadooda. Alxamdulilah, maanta wallaahi farxadday lama soo koobi kara, maadaama oo hadda ishayda aan ku arkin oo wiilkayda Nairobi jira. Markii la dhahaa Yuusuf haddaas gurigiis imaaday, waan qirooday, maan hurdin xalay. Farxadda aan farxay 5 saac iyo 7 daqiiqa lii sheegay, ilaa hadda maan hurdin. Farxadda adduunka waan soo jeedaa wallaahi. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinaa, Ilaahay aan ku mahadinaa 1001 jeer. Ilaahay aan ku mahadinaa wiilkaydoo bad qaba hadduu Ilaahay noo soo celi. Muslimiinta noo soo duceysay dal iyo dibid, ayakana mahadaan u celinayaa. Meeshaan ani wax weyn kama sheegi rabay, mahad celintaas Ilaahay aan ku mahad celina aan ka sheegi rabaa. Wax badan waan ooynay, wax badan waan qiiroonnay. Khayr Allah siiye gabdhihii walaalahaynoo nala qiiroonay oo nala ordaay, ayakana maanta wayna soo booqdeen, guriga ay nala joogaan, garabkayna ay taagan yihiin. Xalina way nala qiiroonayaan, maantana way nala qiirooyaan. Marka alxamdulilah, nimcatu rabbi, Ilaahan shukri u celinaane. Marka wax kaloo hadda hadalayn aan wada ma jirto. Muhiimad waxaa oon Yuusuf noloshiisa geeridiis inaan aragno, taas le aan ku candacoonayna. Haddana alxamdulilah, asagoo nabad qaba, asagoo caafimaad qaba, asagoo socdo, lugihiis ku socdo, guriga noogu imaan. Alxamdulilah, taasaan Ilaahay ku shukriya.
Axsanahay MCA gayni 6 bilood maqnaay, 6da bilood oos maqnaay aan asaay saarneennay, oon hurdi hayaa taqaanin, oon gamaynin, oo caloshayna gurmeed, oon ciddii iyo ilmaha markaan imaadnaba aan calaacal iyo oohin aan heennay, oo Allah ilahi aan hurdi hayaadka aan ka tagnay. Haddana maanta waxaan farxadeeda la jiraaqay haynaa, oo haddana oohinti farxadda ma gor ooynayn, oohinti isagu waynan ooynayna, haddana maanta oohinteeda kale ooynayna oon farxad ah. MCA gayni 6da bilood maqnaay oo hadda noola keenay, farxaddaa in lama soo koobi kara. Magac xalay, magac maanta ayaan hurdo ahayaadba ka tagnay, oon hiraabna Allah ka dhiga karsanin, oon intaas farxad aan u karsan waayni, oon farxadin asaga walaalkay naga maqnaay dartiis aan u karsan waayni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana waxaa la yidhahaa Kuulay Maada Maadoodi waa la yidhahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay MCA ga maanta xal noola keenay, oo xalay noola keenay MCA ga xal noola keenay. Waxaan ku faraxsanahay maanta waan ciddiisa taaganahay. Farxad anay weyn noo taag aan maanta aan lama joogi lahanay. Farxadayn lama soo koobi karo, farxadayn lama soo koobi karo, lama soo koobi kare. 6 bilood oo naga maqnaay, 6 bilood naga maqnaay, xalaa noola keenay. Alla markaana xalay intaan dhexdooda ma seexanin, hurdo iyo hayaad waa iska wayne. Markaan intaan hurdo hayaad iska wayne, waxaa farxadayn ma lasoo koobi karaa. Maanta 6da bilood lasoo dhaafay allaanka dhexdooda waxaa waaye beerkii calooshaan xirneen annaga, asayaan saarneen annaga.
Farxadayna maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, alshukru lilah. Xalay markaan maqalnay kutookaasaayi, farxadayna wax lasoo koobi kara maaha. Alxamdulilah, murugta waa naga dhammaatay, farxadaa maanta noo bilaabatay. Ma hurdaynin, ma hayaadaynin, habeen imaana murugaan dareemayni. Alxamdulilah, alshukrulilah. Wasu hataa markaan dukanayno, wallaahi salaadayna Ilaahay oo ka xaalkeeda murug iyo stress qalbigaas nooga soo dhadhacay. Alxamdulilah, alshukrulilah. Maantana Ilaahan ku mahadinaynaa, Ilaahan ku shukrinaynaa. Alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahayga noo keenaan ku xamdinaynaa.
Alxamdulilah, waa farxay, eedadiisaan nahay, waa farxay. Awil raarugtumahayni labadan kolna intuu qaada kolna waa waalataa lii dhahay, waa waalantaa soo qabta ilmahaydu, waa waalataa soo qabta hoyow malaa u kac celiye saana lii dhahay. Haddaan alxamdulilah, shukrulilah, waa farxay.
Maantana ka waran bal?
Maanta waa maan adduun, berin waa beri aakhira, soo maaha? Maanta Ilaaha mahadle, waa faraxsanahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa in lagu shukriyo horta u baahan. Walaalkan ilmihii agoontii waayeelihii dhalay oo iska maqnaa iyo ilmihii iska maqnaay, hadduu Ilaahay gacantiisa ku soo celi, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Annaga maanta waxau nala waajib nala ah waxaa waaye saan isaan wax qiimo ay leedahay ma leh inaan Ilaahay u shukrino, inaad Ilaahay isaga iyo waalidka dhalay ubadkiisii inuu Ilaahay isu keeno oo nabad ah. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Arrintaan weyn waa shukraan, Ilaahay baa ugu mahad celinaynaa. Inta arrintu nagu weyn waa taa. Mad ka soke gacanqaadka odoga iyo labada isgacan qaadeen, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya duqa Raila ah arrintan soo daynta ninkan inaa aad uga qayb qaatay. Waayo waxaad tahay kuwa xiranna soo day, kuwa kalena ha qabanin. Arrintan magaca waddanka ay dili, magac dhib ay keeni.
Waana caddaatay hadda shalay sidaa afar nimoo kale oo ninkan maal saddex nimoo kale waa la soo dayey. Marka iska caqaadka iska caqaadeen faa'iido weyn ayay noo ahayd. Reer Wajeerna Ilaaha haleysiiyey inay maanta arrinta ay kala taliyaan. Marka annaga dowladda u mahad celinaynaa hadday 12 iyo ilmihiisa loo soo celi, dowladda u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan.